Wiil dhalinyaro samafala ah oo ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa olole gargaar u sameeyey qoysas danyara oo ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan ee duleedka magaalada Beledweyne, kuwaas oo horey uga barakacay fatahaadihii ku dhuftay magaalada Beledweyne. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa inooga soo warramay.
Samafale Cabdicasiis Maxamuud oo ka mid ah dhalinyaro isku xilqaamay caawinta iyo garab istaagga qoysaska ku dhibaataysan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyn, waayadii dambena waday howlo gargaar ah, ayaa maanta deegaanka Ceel Jaalle qoysas ku dhibaataysan ugu qeybiyey deeq raashin ah. Sidoo kalena waxa uu u sameeyey biyo dhaamin qoysas ay ka muuqatay xaalado nolol xumi oo marka aad aragtid muuqaalkooda durbadiiba ay kuu soo bidhaamayso muuqaalo iyo ifaallo kuu muujinaya dhibaatooyinka haysta, ayaana ugu badnaa qoysaska maanta ka faa'iidaystay deeqda raashinka ee bixintooda loo soo wakiishay samafale Cabdicasiis Maxamuud. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ayaa ka hadlay deeqda lasoo gaarsiiyey, iyagoona u mahadceliyey dadkii soo gaarsiiyey deeqda.
Magacayga Faadimo Maxamed aa laydhahaa. Laba cunugoo agoomana haystay. Waxaan kasoo kala barakacay Buundaweyn. Meeshaanaan joogaa Ceel Jaale. Anoo u baahanaa lay keenay. Qoladii soo dhiibtay Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo.
Maxaa lagu soo gaarsiiyey?
Waxaa lay soo gaarsiiyey rubac sokor eh, rubac bur, rubac bariis, cag saliid eh.
Annagoo qaxootiya, magaceedu dhahayo Xaliima Cabdi Cali, oo kasoo barakacay xaafadda Doonsubagle dhinaca Alqaacido. Alxamdulilah, alshukri. Ummadda islaamka walaalahayna oo raashinkaa noo soo dhiibtay oo na soo gaarsiisay iyo intay noo keentaybo, asxanta jasakala walaal jiro, khayr iyo xasanaad Ilaahay asiiyo. Ilaahay mahadiis, insha Allah waa u ducaynay annagoo ilma agooma hayno.
Annagoo soo kala barakacnay oo qaxooti ah oo xaafadda Doonsubagle kasoo barakacnay, annagoo agooman iyo qof gacan ka jabnoo masaakiin oo shaqaysan karan hawaayeelna eh, cunug agoon ana haasto, ayaa meeshaas beriga nagula keenay kis oo caawimaad eh, rubac bur eh, rubac oo sokor eh iyo caag saliid eh ayaa noola keenay, iyo rubac bariis eh ayaa noo keenay. Nimankaas walaalahayna ayaan ku mahdinaynaa. Asxanta jase kale walaal jiro.
Si la mid a deeqda raashinka waxaa barbar socday biyo dhaamin loo sameynayo qoysas ku barakacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyn. Samafale Cabdicasiis Maxamuud oo loo wakiishay bixinta deeqda ayaa ka hadlay halka ay ka timid iyo sida ay dadka u gaarsiiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa iskale mahadda ugu horeyso. Maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxaan soo gaarsiinay qoysaska barakacyaasha biyo dhaamis iyo deeq raashin aan soo gaarsiinay ay soo dhiibeen walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ku nool dalka dibaddiisa oo noo soo wakiishtay inaan gaarsiino dadkaasi. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkaasi la soo gaarsiiyey, dadkii soo sadaqaystay raashinka iyo kuwii qaatayna way ka mahad celiyeen. Walaalaha Soomaaliyeed oo dibadda ku nool ayaa ka damqaday dhibaatada haysata shacabka, waxayna ii soo wakiishteen inaan gaarsiiyo deegaankaas dadkaas barakacyaasha deeqdaas raashinka iyo biyaha. Raashinku wuxuu ahaaye sokor, bur, saliid ayuu iskugu jiray. Waan gaarsiinay iyo biyo dhaamis aan u samaynay. Aad bayna ugu mahad celiyeen. Waxay ku soo aaday xilli dadku u baahnaayeen biyaha iyo raashinkaasi, welina fara ka maqanno. Cid walba waa haysato, waxaan ka codsanaya inay soo gaarsiiyaan insha Allah.
Xubno ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay biyo dhaaminta ayaa ka hadlay kana mahad celiyey.
Waxaa la yidhaha Faadimo Haaruun Xasan. Waxaan u mahad celinaynaa ummadda biyahana siisay. Ceel Jaallaan joognaa, waa oomanahay, waa iska dhibaataysannahay. Ummaddii noo keentay biyaha aan u mahad celinaynaa. Magan Alla, magan Rasuulay.
Xaaladda Ceel Jaalle ka hor?
Xaaladda Ceel Jaalle waxaan lagu haaya ma leh, waxaan ku haysana male, wax wax dhiibo haaya male, waan iska degannahay. Biyahaasaan bu dhimo tagnayba, baad Allaaba qabeen.
Magacayga Mawlid Cali Maxamed aa la yihahdaa. Waxaan ku sugnahay deegaanka Ceel Jaalle oo ku nahay hadduu ilaahay maadin barakacayaal oo biyihii kasoo barakacay. Hadduu ilaahay maadin wiilashaan biyihii wadeen iyo ummaddii soo dhiibatay waa inoo keeneen. Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Hadduu ilaahay maadin wax kastana waa iskaga baahannahay. Hadduu ilaahay maadin guri ma haysano. Biyahaas hadda waa alxamdulillah, waa ka mahad celinaynaa dadkii soo sadaqaystay, ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo.
Xasanaad Allah ka siiyo qofkii noo soo dhiibay sadaqaysta biyaha. Annagana waa u baahneen, ayagana dhacamshada aakhira Ilaahay haa ugu dhigo. Intaana u baahneed dad tabaalaysnoo meeshan joogo, baraka oo Ceel Jaalle kusoo kacay oo Beledweyne kusoo kacay.